Dalladay ku midaysan yihiin bulshada rayidka ah ee Puntland ayaa magaalada Garowe waxa ay ku daafurtay shir looga hadlayay maamulka xisaabaadka ee dowladda ee Puntland. Warbixintan waxaa inooga soo diray magaalada Garowe waryaheena Siciid Soona.
Shirkan oo ah mid looga tashanayo maamulka xisaabaadka dowladda, waxaa kasoo qaybgalayaasha oo isaga kala yimid gobolada Puntland inta uu socdo ay isdhaafsanayaan hanaanka ugu wanaagsan ee loo heli karo isla xisaabtan. Shirka ah oo ay soo qabanqaabisay dalladda ay ku midaysan yihiin bulshada rayidka ah ee Buunsa, waxaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee Gobsoor ee magaalada Garowe. Waxaa Nuur Shire Cusmaan, guddoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin bulshada rayidka ah, uu ka warbixiyay ujeedada laga leeyahay shirkan, isagoo tusaalooyin dhowr ah goobta ka sheegay.
Waxaan u maleeyay dhaqaalaha waajibaadka muwaadinku waxa weeye inuu kow cashuurta bixiyo wey. Waajibaadka koowaad waxa weeye inuu cashuurta bixiyo wey. Maxaan ku leeyahay, xaqa uu leeyahana waxa weeye cashuurtaa lacagtaasuu bixinayaa meesha ay ku baxayso iyo meesha la gelinayo inuu yaqaan weeye. Hantida la leeyahay ha la dhaqaaleeyo, dowladdaa inta badan gacanta ku haysa oo ha la maareeyo la leeyahay. Dowladdu xaggee bay dhaqaalaha ka heshaa weye? Cashuurtay ka heshaa, deeq bay ka heshaa, sources kale iyo waxyaabo kaletay ka heshaa. Intuba ummadday dowladdu u haysaa oo u shaqaysaa, shaqaale u tahay. Iyadu wax gaara iyo gooni ay u leedahay lama arko. Inahaasoo dhan waxa weeye xaq waxaynu u leenahay iyo waajibaad waxa laynu ku leeyahay bulshadu inay taqaan weye. Dowladdu meel kale kama iman, bulshaduna uma samaysna inay dowladda la dagaalanto oo u muuqato baawar gees taagan oo la dagaalamaya. Laakiin waxaynu nahay dad loo adeegayo oo cidda u adeegaysa uga baahan inay toosiso, xaq ku leh inay saxdo.
Maxamed Siciid Ciise Hogaamalaroor, guddoomiye ku-xigeenka bangiyada Puntland, iyo Maxamuud Saalax Axmed Cartan, agaasimaha maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee Puntland, waxaa labada mas-uulba ay sheegeen in shirkan uu leeyahay ahamiyad gaar ah, islamarkaana ay diyaar u yihiin waxyaabaha kasoo qaybgalayaashu ay soo bandhigaan oo talooyinka la xiriira.
Sida hadda lainoo sheegay, waxa weeye barnaamijkan PMF-ka ama Puntland waxa weye public finance managementigu hadda wuxuu ka jiraa Puntland, waa ka jiraa. Labadii sano ugu dambeeyena barnaamijkan waa la waday. Haddana waxa weeye maalin weyd waxa la gaaray in barnaamijka la ansixiyo. Bishii horeeto ayuu si fiican uga dhaqan galay inuu ku socdo muxuu ahay Puntland, oo macnaha ay soo baxdo in barnaamij la isticmaalo, laga tago habkii horeeto oo qadiimiga ahaa oo qalinkii warqadda ahaa, loona tago habka computerized ah. Taas waxaa fududaanaya, wax badan baa fududaanaya sida la isleeyahay. Qofku haddii baalkaa la geliyo jeebkaa, wax la geliyaa computerka, wax la geliyaa, wax qof waliba arkayo weeye. Ciddii wax weydiisana waxaad suysa waxaas ku baxeen. Laakiin waxa weeye tan kaleeto oo meesha iyadoo ka maqan, markaa la yidhaahdo maxaa haysaa, dee warqadda wax ku qoran yihiin, faylka inaan soo bixin baa laga yaabaa intuu leegyahay. Marka barnaamijkaas waxaan filaya in wax badan fici doono inaad ka hadashaan maanta oo laga doodana kolley wax aad iyo aad u fiican weeye. Barnaamijkani waxaanu aaminsanahay wax badan ka bedeli doono waddanka. Dhaqaale xumo waa jirtaa, dhibaatooyin dhaqaale way jiraan, inflationna way dhacaan. Kolley wax kastaba factor saameeyay leeyihiin. Factorada marka saameeya ruuxadoodu waxay u baahan yihiin in wax laga qabto, caqabadaha wax laga qabto u baahan yihiin.
Runtii dal aan miisaaniyad lahayn ma ahan dal jira. Runtii wasaaradda maaliyadda miisaaniyaddu si fiican bay oga qayb qaadataa sidaa la socotaan. Waxaana miisaaniyadda ay ka kooban tahay dakhli iyo qarash. Dakhliga ay dowladdu ku dhisan tahay xaggee ka yimaada? Idinku idinka yimaada waa canshuurta. Waxaa siduu inoo sheegay guddoomiyaha, waxaa ugu horeeya canshuurta, waxaa ku xiga deeqaha, waxaa ku xiga deemaha, waxaa ku xiga lacagta la daabacayo, money supply-ga, waxaa ku xiga kabista. Waxaasoo dhan waa dakhli ay dowladdu leedahay oo idinku aa leedihiin. Runtii aad baan usoo dhaweyneynaa haddaan nahay wasaaradda maaliyadda, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda iyo wasiirada iyo agaasimayaasheeda iyo shaqaalaheeda iyo madaxdeeda kale, inaad nala ogaataan oo qeyb weyn ka qaadataan oo ka doodaan dhaqaalaha maanta dalku muxuu u baahan yahay, maxay xaggee wax marayaan, maxaan haysanaa, maxaan higsan karnaa. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa.
Ugu dambeyntii, markii shirku uu soo dhammaaday, waxaa saxaafadda faahfaahin kooban ka siiyey arrimaha uu daaran yahay shirkan Bashiir Siciid Ismaaciil oo ah agaasimaha dalladda Buunsa.
Maanta barnaamijkan waxaa looga hadlayaa maamulka xisaabaadka dadweynaha oo loo soo gaabiyo afka qalaad Public Financial Management, PFM. Barnaamijkan waxa weeye waxaa laisku wadaarsanayaa bulshada rayidka ah oo ka kala timi gobolada Puntland oo dhan, sagaalka gobol. Waxaana looga hadlayaa bal qaabkii waxa weeye maamulka xisaabaadka dadweynaha looga wada shaqeyn karo dowladda iyo bulshada rayidka ah. Wuxuuna inoo socon doonaa, hadduu Ilaahay idmo, saddexdan beri aan soo sheegay. Waxaana rajeynayaa wax badan inay kasoo baxaan wada shaqeynta ka dhexaysa bulshada rayidka ah iyo dhinaca waxa weeye cidda u qaabilsan dowladda maamulka xisaabaadka dadweynaha. Badanaana waxa weeye barnaamijyadan waxaa jidhay barnaamij ay dowladdu waday oo ahaa barnaamij afka qalaad lagu dhaho Integrated Public Financial Management oo computerized ah.
Shirkan ayaa wuxuu qayb ka noqonayaa shirar kala duwan oo arrimaha dowlad wanaagga ku saabsan oo dalada ay ku midaysan bulshada rayidka ah ee PUNSA sanadihii dambe ay ka waday deegaanada Puntland. Socodsona telefishinka Somali Cable, Garowe.